Habeennimo ayaa isbitaal ula soo orodnay, amba 4 saac oo habeennimo ayaa isbitaal ula soo orodnay. Hadba markay saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii daraysa xaaladeeda. Ilaahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa anigoo Dalmare, walaashay Xayaad ayaa la joogaa oo gacanteeda midig fadhiso. Wax yar ka hor amba 4 saac oo habeennimo ayaa isbitaal ula soo orodnay. Hadba markay saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii daraysa xaaladeeda. Ilaahay ayaa caafimaad iska leh. Gabadhan caafimaad ayaa u rajaynaynaa, laakiin maanta Soomaaliya gabadhan waxay u baahan tahay Xayaad hadday Soomaalinimo jirto, caawinaad, caawinaad, caawinaad ayay u baahan tahay. Dhammaan intuu maqal iyo muuqaalkayga soo gaaro, haddii adiga aan caawi karin, qof kale ayaa caawi kara, ayuu gaarsii kartaa. Videoga sii share garay, siina like gareeya. Dhammaan gift dirayaasha iyo dadka wax caawiyo oo Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa inay gabadhan walaasheena Xayaad soo caawiyaan. Soomaalinimadu ha shaqayso amba
Ugu ziyaado xanuun oo jirkaaga ah. Cadow walba waad iska ilaalin kartaa, laakiin maalinta cadowgaaga uu noqdo jirkaaga iyo xanuunkaaga waa dhib.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waa meesha ku dhaqaaqi lahayd. Nebi Ayuub wuu xanuunsanaa, bal xanuun ma aha lala noolaan ka waran in
Dadkii oo dhan iyo saaxiibadeeda ay aadka isugu dhowaayeen waxay kala aadeen dabaaldegga xafladda Galmudug. Markii ay damaashaadka iyo farxadda ay isaga jireen, isla xilligaas walaasheen Xayaat xalay waxay maraysay xanuunkii ugu xumaa uu qof bani aadam ah dareemo. Waa la cidleeyey, keligeed ayaa sariirtaas saaran. Xaalkeeda maalinba maalinka ka dambaysa wuu ka sii daraa. Xitaa ninkeeda ay aadka u jeclayd kama ag muuqdo. Xayaat oo ahayd astaanta Galmudug iyo dadka aadka u qurxin jiray dabaaldegyada Galmudug ayaa xalay xanuun iyo ciil dareemaysay. Waxaase ciil kale ahaa in Snapchat ay ku soo qortay hadal qalbiga taabanaya oo ahaa: "Markaan dhinto miyaad tacsidayda geelal keeni rabtaan? Maanta ayaan garab u baahanahay." Asxaabteeda dhammaan waxaa ku xidhan malaayiin qofood. Haddii ay maanta garabkeeda istaagi lahaayeen oo ay bulshada ku dhiirigelin lahaayeen in la caawiyo walaasheen, waxaan hubaa in xaalkeeda uu sidaan ka wanaagsanaan lahaa. Xanuunka ay dareemayso.
Xanuunkan waad ka bogsan doontaa. Maalmaha uu ku hayo ajar baa Alla kaa siin doonaa, dembi dhaaf baad ka heli doontaa. Xanuunkan waad ka bogsan doontaa. Maalmaha uu ku hayo ajar baa Alla kaa siin doonaa, dembi dhaaf.
Muqdisho urology aad tegaysaa yaa?
Adeer, i dhegeyso. Diyaaro, waa tagaa, saifart waa sameynaa. Ani wuxuu haaye isbuucii horaa waxaa dalbaday fiiso, maaragta, Bakistaan aa dalbaday.
Kow.
Soo marka Ilaah haduu kuu roon yahay fiisihii soo markii xalay noo joogo isbitaalkaas oo xalay aa joogay oo ii soo baxay, ma fahantay?
Haye.
Soo laakiin tikid ma loo haayo. Ilaah haduu kuu roon yahay kaa aad idhahdana waa aadaa.
Haye, haddaa Hindi ku kalsoon tikidka haddaan ku arurinaya.
Ah, Hindi ma waxaa waa Bakistaan.
Okay, haddaa Pakistan kalsoon haddaan ku arurinaya lacag tikidka, meeqa tikidka?
Ma aqaan, ma xasuustaan tikidka. Marka haddaa kaas jarabo fiisaha keliya wuxuu ahaaba 850.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Tiimka hoos joogo waxaa codsanayaa lacagta gabadha tikidkeeda in hadda Ifraax lagu aruuriyo. Misla qabnaa fikirkaas? Sug. Sug. Lacagta tikidka Xayaat hadda aan aruurino right now. Hadda aan aruurino, balaha loo sameeyo waa ooyinta qosolka. Hadda aan aruurino, hadda aan aruurino, waa qosolka. Okay.
Warno la rabaa hadda in loo aruuriyo, wada qabnaa annaga dhan hadda in loo aruuriyo si toos ah.
Okay.
Maya, tigidka meeqa waayana, Daahirow?
Waxba yaan laga labalabay.
Daahiro, Daahir, Hal
Sug sug. Tigidka waa meeqa, Daahirow? Meeqa waa Xayaade?
Abaa, ma aqaani. Soo laakiin Fiisaha basaa ogaa, ma fahantay?
Adigo tikidka hadda ugu bato waa 1500. Haddii hadda ugu bato tikidkeeda iyo waxeeda accommodation-keeda 1500.
Haa, laba fiisaa dalbaday.
Anaa bixinayo 1500 ba.
Okay.
Anaa bixinayo, wax loo aruurinayo ma lahan.
Okay, 1500 ba halkaasay kuu taallaa marka, laakiin isbitaalkaas keliyaha tag berito, haddana waa kugu Yeah.
Daahiro. Gabdho register deganaan oo gabadhaan shalay ii soo wacay ugu dhahayn Daahir may gabadhaan oo keeno. Marka haddii barnaamij aan u samaynayna maa weyneyno gabadha dabcan in la soo qaado oo maan waxaa riska iyo isna uma qalante.
Tigid keliyana wax ma tara, tigid keliya wax ma taraya gabadha
Daahir, gabadha meel
haa gabadha
meeshay ku
u baahan tahay wixii magaalada ku joogtay u baahan tahay.
in macnaha wax biga haa ileen gabadhaan waa gabar waxaa la yidhahdaa
Magaalada meesha ay ku joogto, dhakhtarkii, dawooyin.
Maya. Tigid keliya waxba ma ahan. Waxay rabtaa meeshay joogta, dabiibkii, cuntadii, hoteelkii, dadkii meesha geegey lahaa, taxi haddii lagu qaada.
noloshii oo idil haa.
Ma ahan tigid xun oo 1200 intii la gado meel.
Daahir, gabadhan Sacad lee ku filan mogtaa, qof kale uma baahnay.
Adiga gabadhaan ilaa laba shan kun oo dollar ku filan tahay
Natasha, gabadha register deganaa gabadhaan shalay ii soo wacay, aniga maba aqooninbo. Marka maxaa la yidhahdaa, Daahir gabadhaa ha keeno.
War gabadhan gabadha ciyaalka xaafadda waxaweyaan qabiilka dhigine.
Aan isugu dubrintaa waxeena.
Qabiil.
Ha.
Haa.
Gabadha aan si fiican u
Ma Daahir, gabadha haddii la ballaarin karna hala ballaariyo, wixii lagu dhufan karaa lagu dhufto. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, 1 million ay wadataa.
Dairow, tigid keliya abu ha ka fekerin saaxiib, tigid keliya ha ka fekerin gabadha.
Ama cid gooniyaa lagu xirin gabadha, cid gooniyaa lagu xirin.
Tigid keliya ma ahan, gabadha waxay u baahan tahay maca taxi. Gabadha hadda ma lugay karta xataa, soo moogid?
Ani waxay ila tahay maximum gabadha $5,000 inay u baahan tahay.
Ka badan, ka badan. Gabadha taxiga markii la qaadayo qofkii
Aan aruurino Natasha, waxaa ku diri kartaa ku diraysaay.
Marka Dairow, arrintan waa arrin weyn in adeer, tigid keliya ma aha. Gabadhan waxay u baahan tahay intay dhaqaaqaysa meesha in la geeyo.
Dawo.
Adeer.
Aniga maqlaysa Daar Calasow?
Ha.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan.
Aniga waxaad ka hadloosin socodaa ka hadloosin.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan abba isu xayaaday.
Abuu hamar bis.
Dadkaasoo Haysiida abba ku soco.
Socodaa ka hadloosin, ani garbaa inta lay qabtaa wiljar laygu wadaa, maxaa nigu dhacay? Ma socod xitaa markaa baxaa qof i caawiyaa loo baahan yahay, keligiisa wax u qabsan karaa anaa
Gabadhan wax weynay u baahan tahay. Aawo wax garad nin wax barti iyo Daahir iyo ragga dhammaan.
Maya, fiiri.
Gabadhan wax big time waaye.
Fiiri horta Kin qorshow hal mar. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar ciyaalka xaafadda weeye. Waxyaabo qabiil anigu ma qabo, laakiin dadka Soomaalida oo dhan gabadhan hala garab istaago. Waa ujeedaan, waa xanuunsan tahay, meesha public bay joogtaa. Waxa weye gabadhan, Daahirow, ama waqti u qabo ama haddaba ballaari oo intii karankeeda ah.
Ay Ifraax, Natasha, aan gabadha lacag u aruurino.
Aad iyo aad anu waa qabaa.
Natasha, gabadhan gabar Soomaaliyeed waa inadeer.
Ay aamustay Natasha, waa jiiday.
Maya.
May gabadha ciyaal xamar waa.
Ma diidin, maya, walaa ma diidin Daahir, okay waaye. Anigana waxaan bixinaya waa bixinaya. Ana awal waxaan u malaynaya tigidkaas iyo waxaas yarta anaa bixin kara
Maya. Habreera, midaan kuu sheego, gabadhan waa gabar dadka ka qosla siinaysa, Soomaali oo dhan ay u dhexaysaa, waa la sii daayo.
Maya, waxaaba sheekada Daahirow, hadda haddaan wax laga qaban sheekada gabadhu xanuunku waa kusii siyaadi karaa qofka intuu dhaqaaqayo.
Okay waa Daahir.
Okay, waayahay, nambarka Natasha hala soo qoro, nambarka Natasha soo qora, hala fasaxo qof kasta intuu awoodo.
Maasha Allah.
Abti Daahir oo lambaraan kuu soo diraa, qolo bulsho la yiraa wacyaa.
Okay, marka hore horta gabadha aan ku tufno. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada horta aanu akrino. Faatixada waa inta faatixada ku caafimaadsa idinka Ilaahay. Horte faatixada aanu marno. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Waayahay, nambarka Nataasha noo soo qoray, Ifraax Maxamed noo soo qora. Marka nambarka Ifraax soo qora, waxaan awoodnaan ku ah.
Maasha Allah. Ciddii gifti ku dhufan kartana
Qofkii coins awoodana coinska ku dhufto.
Ciddii coins ah.
Gooliska Ifraax. Arka xayaa dala shaqi kaamirada furad kasay ku arkaan asagoo soo galaya. Waayahay.
Qofkii Zelle ku diri kara Zelleha ku diro, qofkii PayPal ku diri karo.
Ifraax, Ifraax waa kuu qoro.
Let's go.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, yaanoo bilaabay marka.
UK soo qora, PayPalka soo qora, EVC-ga soo qora. Yaa loo kala harin gabadha wallah. Gabadha gabadh dhalinyaraa waaye, gabadh ciyaalka xaafaddaa waaye, gabdhihii social media bilaabay ku jirtaa, waa gabar Soomaaliyeed si toos.
Haya, hala socdo.
Share gareeya shaashadana qaraaca, sheerta shaashadda. Bismillah, ilaahu khayr ka dhig.
Haya, nambarka Saalihii Ifraax yaa soo qoraya? Saalihii Ifraax yaa soo qoraya? Seelaha Ifraax yaa soo qoraya?
Ayaan Qurux baa soo qortay.
Hayaa, hala socdo, ha loo share gareeyo qolka shaashada noo garaaca, ha la share gareeyo, moral ha la isiiyo. Haye, ha la socdo, ha la socdo, ha la socdo, ha la socdo, ha la socdo.
Daar, adigu tiimkaagu u yar dee, tiimkaagu u yar, tiimka ama haddii kale de.
Way, qofka raba kooris wuu diri karaa, laakiin kaashna waa arurinta, kaashan gacanta ku haynaa mugta.
Maasha Allah.
Haddaad aad Maraykan joogto, seelaha Ifraax ku dir wixii aad awooddo, 500 dir, 1000 dir, oo weliba Habar Gidira idinku roonada gabadha, oo wax fiican u quura, oo sacda wax fiican sii quura, oo jeebka gacanta geliya, oo wax fiican dira, oo wax fiican dira. Soomaali dhan baa wada caawinaysa gabadh, laakiin idinkuna reernimo uu sii roonaada, u fiicnaada. Dad kale intay joogo Yurubta waxay kusoo diri karaan 56 56 00 oo furoshan ah. Haddaad joogtaan Soomaaliya kusoo diri kartaan Qof kasta oo taageero u ah rabta inay caawiso, furo 5565600. Waxaa ku tagtaa nambarkii oo waa taqaaniin, akoonka waa taqaaniin oo UK oo Moosaha waa ku diri kartaan, Swishka Amal Maxamed ku diri kartaan, Fibiska. Haye. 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 Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah. Bibleka haye, team Bibleka ismuujiya. Bibleka hala ismuujiyo. Bibleka hala ismuujiyo. Bibleka hala ismuujiyo. Seelaha hala ismuujiyo. Moonsaha hala ismuujiyo. Referidka waa kusoo diri kartaa qofka referidkayga haya. Haya, hala socdo. Hala socdo. 30 daqiiqa ku xirina, 30 daqiiqa, 30 minute. 30 minutes.
Abti, kow giftiga bilow, markaasay dadka ay soo kala ordaan.
Giftiga haye.
Waa giftiga ku
Haye, giftiga hala fasaxo, giftiga hala fasaxo, giftiga hala fasaxo. Waaya, giftiga fasaxa, tiimka giftiga fasaxa, giftiga ismuujiya, giftiga fasaxa, giftiga hala fasaxo.
Ifraaxay, seelada fiiriyaa lagu leeyahay habar.
Giftiga hala fasaxo, giftiga hala fasaxo.
Dadka falaawarka soo dirsanaya haddii ay wax diri rabaan waa lasoo qabanaa, boos in loo baneeyo waa Daahir ya.
Haye. Haye, qofki raba inuu soo qabsado ha hadlo. Ifraax, haye. Ha loo sheergareeyo, sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Giftirada meelahaas taagtaagan yihiin usoo sheegay in la caawinayo Xayaat. Meelahaas taagtaagan yihiin, balaayo war kale ku jiraan.
Aad iyo aad xisaabta okay miya?
Waxaan ka ogaa hadee.
Daahiro, muudka inaan ka soo inaan ka baxsan inaan kula hadlaa u malaynaa, mii maqlaysaa?
Ha.
300 u hayaa, ma fahanta?
300 waa bilow fiican waay, waa speed fiican waay 300. Waayahay, dadka qaaraa diri kara oo is ognahay 500 waxbaa ka jeclaysanina, qaaraa kun diri kara, waxba yaan laga jeclaysanin. Waxba ha ka jeclaysanina, waa ogahay.
Kuwan gabadha ay ka dhalato hoos fadhiya la hadal.
Sacadkow, sacadow nafis geliya. Soomaali weyna gabadha u haysanaysa, sacadow lacag waa haysataan. Gabadha xanuunsan wax fiican ugu tuura. Seelaa Ifraax wax fiican u tuura. Naf intaas gelisaan gabadha markay dhimato kadib tacsi ma rabno, ooyin ma rabno. Qofku markuu nool yahay yaa wax la taraa, markuu dhinto haa gabar fiicanay ahayd way dayacday lama rabo. Wax yar aad ku xalin kartaa jir maanta. 100 anigana 100 lagu soo diray, Fartuun Khayraha 100 igu soo dirtay, €100, $100 ayaa waxaa igu soo kaa dirtay Fartuun Khayre. Fartuuna 100 igu soo kaa dirtay. Nafis geliya gabdhaha Sacad, gabdhaha Habargii oo dhan baxay, wiilasha Habargii oo dhan bixinaya. Idinku gabadha u roonaada, gacanta saara. Lacagta waxuma sheegto qofkaa muhiima.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Gabadhan Horta Allah caafiya Xayaat. Marka hore waxaa la dhahay wiilka ee joogo cudurkan gabadha ku dhacay. Marka waxaan rabnaa how yidhi inaan shan su'aalood aan weydiiyo, kabacdina daawadeeda loo diro, isbitaal loo diro. Fahmaysaa? Xagiley waa nin kula hadlayo.
Hadda ma ahan, laakiin hadda ma aha, hadda hawshaanaa la wadaa.
Ah, maye, so su-aasha waa inuu weydiiyaa. Aye, su soco.
Fiiri Xayaade seta.
Fiican.
Abaayo, horta xanuunka hadda adiga ku haayo anoo mar i qabtay ilaa heer yacni aa kooma galo i gaarsiiyey. Isbitaal walba waa tagay, negative negative siliidhahay, cudurna lagama helin, infection lagama helin. Adii dhowr isbitaalaa tagay, al ultimo anoo iska jiifaa hal mar kor u bararay, wadnihii bararay, isbitaal lila cararay, koomaa galay. Marka inta badan Soomaalida waxyaabo waxaa jira aysan dareemi karin oo nabar yar ah qof bini'aadankana saameynayo. Adigoo xishooneynin, su-aashaa ku weydiiyo iyo jawaab.
Haye.
Okay, inaa yacni saxarootid goorma ugu dambeysa?
Ani abadan ba caloosheedu way fiican tahay, saxarada aad way fiican tahay.
Caadi saxarada ama socoto?
Caadi.
Okay, jilbahaaga iyo xusullada iyo madaxa wareer Iyo
Wax yar sug wax yar sug. Qofka Cash Appka weydiinaya lambarka Natasha lasoo qoraya, Cash App iyo Zelleba isku leh. Waqtiga naga qaada.
Wrong time waaye dee.
Waxaa naga tuur Daahirniyo waxba inaad soo qabataanba maaha.
Haa, waxaan wrong time waaye. Gabadha fiiri, Daahir soo sheegayay, gabadhaan markii ay dhimato tacsi looma baahno. Qofkaan oo kale waa la ilaashadaa. Soomaaliya waa inaan baranno qofka celebrity-ga eh waa la ilaashadaa.
Maasha Allah Anisa, maasha Allah, maasha Allah.
Haa, waa inaan ilaashano qofkaan oo kaleeto. Anisa, thank you so much. So gabadhaan isna wax oo wax yar maahan, waa waxay u baahnaanaysaa safar walba ee gelayso, maxaa la yidhaahdaa, dee caafimaadkeeda ka muhiimsan wax walbo.
Maasha Allah Anisa, maasha Allah.
Marka qof walbo wuxa uu awoodo de berita ma ahan way fiicneed, way naga qosol jirtay, Ilaahay ha u naxariisto. No, mar walba naxariis Ilaahay waa u baahannahay annagoo nool iyo annagoo dhimanay, laakiin haddoo kaleetay u baahan tahay.
War nin gabadhan go-aanay gaartay isbitaal dibadda u socotaa kii qarsho.
We don't need wax yar iyadoo
Marka in su-aal la sii weydiiyo ma u baahna. Marka hore noo wada. Lambarka meeqaa marayna hadda? Zelle iyo Cash Appka ii sheeg EVC
Lambar le waay, saas ugu sheeg.
Ha, EVC-ga iyo PayPalka iyo reer UK. Reer UK is adkeeya, reer UK. Bismillah. Labadii libaax ee TV-ga Sacad uu soo diray dowladda Sacad waxaa ku darsata Anisa. Maasha Allah, sharaf ikraam meeshaa kasoo bixisay, wax weyn Ilaah idiin geliyo. 68 ee maray. Qofkii gift diri karo, dayro dayro diri karo, waa fasaxantii guys. Waxaa haysanaa 23 minutes.
Aniga nimanka xunxun oo iisoo qoraya, Nataasha see Daahir ugu ogolaatay? Haddaa lacag haysiinaa gabadha siinaysiin, waa xanuunsantahe, inta soo korano Nataasha luuqa waxa ugu soo qorinine.
Gabadha waa xanuunsan tahay, gabadha uma baahna faanfaan.
Af Soomaaliya meesha ku hayaan Daahirow, iyo inay ay gabadha intaasay jirneeday xataa wax maxay u siin waayeen, ay dhakhtar ugu geyn waayeen, u wadi waayeen?
Gabadha uma baahna faanfaan, gabadha waxay u baahan tahay waxqabad, in hore loo dhaqaajiyo hawsheeda, in wax la caawiyo gabadhay u baahan tahay. Faanfaan uma baahna. Gabadha waa serious, gabadha waa dhiiggeenni, waa quruxdeenni. Gabadhu way dhibaataysan tahay, ha ka harin. Haddaa dhiiggii Cabdullaahi Cawarere tahay, ha ka harin. Waxaad u qaban karta u qabo. Ilaah baan kuu dhaariy, u qabo. Ha ha ha. Gabadhu waa quruxdeenni, waa indhaheenni, waa ina xanuunsan tahay. Faan wax uma tarayo, faan wax nooma tarayo. Ha ha ha. Waayahay.
Maasha Allah, maasha Allah, wada sweet mode.
Qofkaan soo qabataya waa caanka. Qofkaan caan ku qorataya waay.
Wallahi moogiya soo qabtay hadal. War ifkaa walaa lagu yahay, gabadhu waa xanuunsan tahay, dhakhtar bay u socotaa, soo fadlan waxba ha kala bakaylin. Caafimaadku waa u wada baahannahay. Gabadha caafimaadkeeda ha la garab istaago Soomaaliyey. Qof dhalinyaro ah weeye, qof walba caafimaad qaba. Ha sii daaya, idana lahay caafiyo. Maasha Allah, dowladda Sacad, maasha Allah.
Wallahi dowladda Sacad laandheere waa boqolkiiba Laandheere, laandheere dhale.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dowladda Sacad kaliga Sacad mahee, dowladda Sacadow ee gabadha wax u dira.
Wallah laandheere waa wallah.
Maasha Allah, ninkaas dhig waa shubay.
Ninkaa dhalinyarada keligiisa isxilqaamay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Warni qofka saas u gabadhan waa gabadh caana, waa dhalinyartii hore, waa ciyaarka xaafadda, qof walba inuu u kaco waayo. Dowladda Sacad laandheere aad iyo aad. War laandheerahaas oo kale la isku xilqaamo.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi bilaa lejikaas oo kale la isku xilqaamo, wallah baasha uun baana sheeki.
Xalaal gaangini igu yidhi, xalaal gaangi.
War ni horaa loo dhaha niyahow meeho meeho u baahan hadal waxba kama taro. 20 minute aa haysanaa guys, 20 minute. Baasha say u socoto u socoto.
Soomaalidu waxay yaqaanaan qofka markuu dhinto in loo ooyo. Maanta waxay
Tan waa dhiigga iyo dhacaanka iyo dhuuxa tii la isugu jiro, wallahi bilah tan tii lagu kala harayo maaha.
Maanta waxay u baahan tahay mustaqbal. Soomaaliya hura kaca, dadka ehelka aan waxaan leeyahay kaca please. Gabadhan walaashay
Dowladda Sacad laandheer sharaf iyo karaama leedahay sax.
Maantay noo baahan tahay, hadday caafimaad qabto cidba soo raadsan jirin. Waxaan leeyahay muumuuda in layska dhaafo, alla kaco, gabadha gacanta hala saaro.
Maasha Allah. Qofku markii tii Alla u timaado adduunka urura baa 500 oo geela u qalaysaan. War gabadhu hadday u baahan tahay garab istaag iyo dhakhtar, hala garab istaago Soomaaliyay, hala kaco. Maasha Allah. Sii daaya, qof walba waxaa haysa sii daa. 20-ka daqiiqo half million waa lagu.
Maasha Allah dadka dhalinyarada.